Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan dhammaantiinba. Waa 6da bisha Oktoobar 2024. Halkan waxaan maanta ku diyaarin doonaa, insha Allahu, jihada guud ee lacagta doolarka 3da bilooda soo socda, haddii Alla yidhaah, ee quarter four. Waxa weeyaan quarter four waa sanad, waa rubuc dhamaadka u dambeeya ee sanadka, haddii Alla yidhaah, kana bilaabmi doonta waxa weeye bishan Oktoobar oo maanta 6da ah. Waxa weeyaan lacagta doolarku guud ahaanba muddo badan waxa weeyaan waxay kusoo socotay sell, sadaran ka aragtaanba, ilaa bishii July, quarterkii dhexe ee bishii July, August iyo September. Weliba July iyo August, September, July iyo August waxay kusoo dhaqdeen sell aan caadi ahayn. Meesha kasoo dhaqdeen waxay ahayd meesha premiumka ah ee fair value gapka monthlyga ah. Guud ahaan lacagta doolarku waxay joogtaa oo ay kasoo dhaqday waxa weeyaan waa mitigation block ah. Mitigation blockgaas hore waan usoo sharaxay video ka horreeyey. Haddaba waxa weeyaan falanqaynta ama diyaargarowga lacagta doolarku wuu fududaan doonaa saan jecelahay. Waxaan insha Allahu aan ku salayn doonaa jihada eegisteeda ama odoroskeeda shaxanka waxa inooga muuqdaa. Tusaale ahaan, shaxanka waxa weeyaan waxaa inooga muuqdaa marka aynu qiimayno, aynu go'aan ka gaadhno, ayaynu waxa weeyaan go'aano saxa qaadan karnaa. Laakiin haddii waxa weeyaan shaxanka waxa ka muuqda ama structurada shaxanku muujinayo iyo hoos socoshada ama kor socoshada suuqa sameynayo haddii ay kuu muuqan weydo oo ay kuu muuqato waxay adiga kula tahay, waxaad runtii in badan ku wareeri doontaa waxa weeyaan suuqa. Oo run ahaantii bishii July iyo August suuqa sal ku socda baa waxaa jirtay in fursado buy ah waxa weeyaan aan damcay inaan fursadaha buyga anigu tii aan waxa weeyaan doonayay aan suuqa ka raadiyo, laakiinse aan suuqa waxa weeye siduu u dhisan yahay iyo siduu suuqa u socdo aanu marnaba qiimeyn ku samayn. Haddaba waxaan qiimeyn ku samayn doonaa sida suuqa u sawiran yahay anigoo waxa weeyaan adeegsanaya aragtiyaha Michael. Haddaba lacagta guud ahaan, lacagta doolarku, haddii bisha aynu ka bilowno, maadaama 3 bilood ay oo imika bilaabi doontaan, haddii Alla yidhaah, oo kor socosh oo waxa weeye sanadka 2024 ku gebagabaysmi doono, 3 bilood waxay kaga duwan yihiin sagaalkii bilood oo hore sanadka. Waxay kaga duwan yihiin wax kale maaha. Bishii Sebtembar 18-keedii waxaa la bilaabay jaritaanka lacagta doolarka interest ratekeeda. Waxaa la jaray 50%. 50% wuxuu ahaa jaritaan aad u weyn. Sababta lacagta doolarka interest ratekeeda loo jariyana wax kale may ahayn, waxa weeye waa weakening labor market ama Fed waxay jaritaanka ku base garaysay in kow waxa weeyaan labor marketka ama suuqa shaqaalaha ama suuqa shaqadoonka waddanka Maraykanka uu aad u liito. Sidoo kalena waxa weeyaan waddanka Maraykanka dhaqaalahiisu uu aad u fiican yahay. Haddii dhaqaalaha iyo kobaca dhaqaale ee waddanka Maraykanka uu aad u wanaagsan yahay, gudaha waxa weeyaan shaqa la'aani jirto, shaqa la'aan badan laga cabanayo. Marka waa in siyaasadda ama policyga lacagta doolarka la fududeeyaa. Easing baa dhahda, easing the policy, ama in siyaasadda lacagta interest ratekeeda waxa weeyaan la fududeeyo. Haddaba wiigii dhowaa waxaa soo baxay NFP. NFP waxay ahayd waa xog lagu soo ururiyay waddanka Maraykanka gudihiisa bil walba. Bishii Sebtembar oo kale xogteedii waxaa la soo saaray bishan October Jimcihii. Waxaana soo baxay wax weyn, xog aad iyo aad iyo aad u wanaagsan. Waxa weeyaan oo waxa weeyaan haddii iminkaan ku noqdo bishii Sebtembar, October, Allahuma salli calaa Maxamed, 1dii ilaa iyo Allahuma salli calaa Maxamed, ilaa 4tii. Dib markaa intaa ku noqono October 1deedii ilaa 4teedii, waxaad arki doontaa in waxa weeyaan lacagta doolarka Maraykanka ay ka soo baxday 254,000 oo shaqo ah ayaa waxa weeyaan waddanka gudihiisa laska xaadiriyey. Marka laga reebo xagga beeraha, waxaa la filayey 147,000 oo ah xaddi aad u hooseeya. Xaddigaasina wuxuu ku base garaysnaa hadalladii ka dhacay shirkii Sebtembar 18-keeda la qabtay ee Fed ee ahaa in shaqa la'aan ba'ani ka jirto waddanka Maraykanka. Forecastingkii wuxuu ahaa 147,000. Actualkii markaa waxa soo baxay waxa weeyaan 254,000. 254,000 way ka badan tahay intii la filayey, waana xog aad iyo aad wanaagsan. Sidoo kale halka waxaa ku jira unemployment rate-ka ama cabirka ama marka boqolkiiba lagu cabiro, 4.2 baa la filayey, waxa soo baxay waa 4.1. 4.1 kan waxa weeye waa good oo waxa weeyaan Unemployment ama shaqa la'aantii, xaddiga shaqa la'aantii baa wax hoos buu dhacay hal dhibic. 4.2 ahaa, 4 point marka hore waxa 4.2 waxaa la filaya, 4.2 waxaa noqday markaa 4.1. Halkana waxa weeyaan waa saacadaha, waa average hourly earnings ama celceliska saacadlaha. Waxa weeyaan marka dadku shaqeynayaan adduunyada waxaa lagu xisaabtamaa saacaddiiba qofku intaa $7, $8, $10, $12, wax noocaas ayaa qofkiiba saacadda loo xisaabiya. Marka waxa weeyaan wuxuu ahaa 0.5 markii hore. Marka waxa weeyaan waxa la filayay bad, maadaama waxa weeyaan Fed ay waxa weeyaan hadaladii iyo shirkii ay markii September ay qabteen, meetingkii interest rate lagu jiray, shaqalaanta ay aad uga cabanayeen. Marka waxaa hore waxa laga filayay inay bad noqdaan. Badkii may noqon oo saadaasha xumaantii ama hoos u dhicii dhaqaala sidii la filayay suuqu may ka dhicin, laakiin waxa ka dhacay expectationkii wax ka duwan. Maxay ka dhigan tahay marka xogtan dowladda Maraykanka ay soo gudbiso, Fedna xogta ay haysaa tahay in shaqa la'aan baan waddanka ka jirto? Waa laba xog oo ismaandhaafsan weeye. Insha Allahu waynu ogaan doonaa systemka sida wax ku dambeeya, laakiin labada xog ee ka soo baxaysa dowladda Maraykanka, waxa xogta ay ururisay, iyo qolada Fed ama Federal Reserve Bank of United States, saasaan jeclaynahay, xogtay soo saarayso way kala duwan yihiin, aad bay kala duwan yihiin. Ma fahanta? Runtiina waxa weeyaan waa arrin la ogaan doono waxa weeyaan qolada saxan insha Allahu. Haddaba intaa marka kasoo baxno, waxay raacayna waxa weeyaan shaxanka lacagta doolarka. Shaxanka lacagta doolarku guud ahaan waxa weeyaan wuxuu ku dhex jiraa kow dhaqaaqan ayaa hadda active ah. Marka waxa weeyaan maadaama 2024 bishii September la bilaabay jaritaankii lacagta doolarka, waddanka dhaqaalahiisu aad u fiican yahay sidii Jerome Powell uu sheegay, la rabanayo in shaqo abuur badan waddanka laga sameeyo, waxaan rajaynayaa in lacagta doolarku ay awood ama qiimo kor kaca samayn doonto insha Allah. Shaxanka haddaba haddii aan xogtaa isku dayo inaan waafajiyo, waxay noqonaysaa xogta hadda lacagta doolarku shaxanka halkay ka joogtaa, maxaase meesha yaalleen hor yaalleen arkayna. Halkan dhaqaaq baa ka bilaabmay, halkan dhaqaaq baa ku dhammaaday. Lowgan iyo highgan markaad cabirtid kala barka waa equilibrium. Equilibrium waxa weeye waa 50%. Haddaba 50%-kan markuu suuqu buy yahay wuxuu noqonayaa discount. 150-kiiba hoos loo soo dhaafay. 150-kii hoos marka loo soo dhaafay ama equilibriumkii, meesha waxa yaalla waxa weeyaan waa fair value gap bila ah. Fair value gapka bilaha ah highgiisu waa kan, lowgiisuna waa kan. Haddaad marka xaggan soo jeedid, waxaad arkaysaa wax cajiiba runtii oo algorithmka ama engineered algo ay aad iyo aad iyo aad u sameynayso. Marka haddaad bishan fair value gapkiisa aad eegtid, fair value waxa weeyaan waa meelo suuqa waxa weeyaan loola soo trade gareeyo lagana trade gareeyo. Okay, fair value gapki wuxuu noqonayaa, maadaama uu equilibrium ka hooseeyo, discount fair value gap. Fair value gapka sidoo kale waxa halkan naga xiga waxa waa low oo ah bille. Fair value gapkan haddaad u fiirsatid, marka laba loo qaybiyo highgiisa iyo lowgiisa, dhibic dhibicdaas waxa waa kala barka fair value gapka. Haddaad u fiirsatid bishii September, lowgii bishii August baa la qaaday, suuqu kala barkii bisha fair value gapka kor buu ku xidhay. Macnihii suuqu uu ixtiraamay fair value gapkan bay ka dhigtay. Discountkan waa la ixtiraamay, qorigii wuxuu ku jiraa waxa weeyaan gudaha. Marka haddii uu suuqu buy yahay tusaale ahaan oo buy awoodli jirto, waxaan ka rajaynaynaa inuu 50% suuqa laga buy gareeyo qaybta aagga laga buy gareeyo. Haddii suuqu buy awood leeyahay, fair value gapka upper portionka ama qaybta sare, marka laba loo qaybiyo qaybta sare ayuu buyga awoodda ka dhacaa. Marka waxaad aragtaa in suuq waxa weeye 50% kala barka fair value gapka qaybtii sare uu soo si toosa waxa weeye u ixtiraam bishii August, September, October oo iminka bilaabantayna suuqu uu awood aan caadi ahayn suuqa kaga socdo. Haddaba maxaa la rajeynaya insha Allah in suuq waxa weeyaan ay ka dhici doonaan? La rajeynaya waxa weeye, kow, anigu shakhsiyan aan sugaya waxa weeye in maadaama halkan waxa yaalla waxa weeyaan waa fair value gap bila ah sell ah oo hoos socosho sameynaya. Okay, maadaama hoos socosho meesha taallo, Anigu suuqu sa hadda uu dhisan yahay baan kan waxa weye ku mashquuli maayo oo hoos socoshada waa fursado. Markaa waxa weeyaan hoos socoshada raadinaysa oo meesha aan oolinba ood sugaysid ood diyaarinaysid ood ka fikiraysid. Laakiin waxa hadda meesha yaalla waadix waxa weeyaan waa fair value gapkan, liquidity-kan la qaaday, lowgan previous month lowgan la qaaday weeye. Kow, suuq siduu socdayn ayaynu ula soconaynaa. Previous month low ikaadi, previous month low. Okay, liquidity waa la qaaday, liquidity-gan hore waa la qaaday. Marka waxa meesha yaalla waxa haddii discount la qaado waa in premium la qaado. Premiumyada ugu soo horeeya waxa weeyaan kow, meeshan previous month bishii August highgeedii. Waxaan rajeynaya insha Allahu equaladaas, equal highskan suuqu inuu raadsan doono, laakiin liquidity dhadhow waxa weeye waa kuwan bishan August, bisha September oo waa la dhaafay, bisha August waa focus saaraya, marka bisha July saasa loo soconaya. Marka aniga shakhsiyan fikirka aan ka qaban lacagta doolarka waxa weeyaan waa kor socosho, inay lacagtu kor socoto 3 bilood soo socdo haddii aan la yidhaahdo. Marka halkan oo kale waxay noqonaysaa previous month high, previous month high oo ah internal range liquidity, waa liquidity suuq ku dhex jirta. Equal highskani waxa weeye waa previous month high oo external range liquidity. Ugu badnayna meesha ay la gaari doono waan eegi doonaa, laakiin labada liquidity insha Allah focuska saari waxa weeye labadan point haddii aan la yidhaahdo. Okay, wiiga marka lagu soo gudbo waxaa arkaysaa waxa weeyaan lacagta dollarku inay wiiga hadda u horreeyay bisha August ay ku xidhantay candle awood badan oo buy. Markaas sababta anigu aan u diidanahay in fair value gapka sellka ah aan ku mashquulo waxa weeye weeklyga markaad timaadid waxaad arkaysaa suuqu inuu awood ku socdo, candle buy meesha yaalla. Candle-kanoo meesha yaallana waxa weeyaan inaad sell raadisid ama fursad sell waa laga qurux badan yahay, waayo waxa kaa soo horjeeda waxa weeyaan momentumkii suuqa. Suuqu wuxuu ka soo kacay discount fair value gap monthly. Suuqu wuxuu qaaday previous month low, saasaa liquidity. Suuqu markaa wuxuu sameeyey structure shift. Structure shift waa maxay? Candleadii sellka u socda weeklyga ahaa dhammaantood engulfing baa lagu sameeyey oo waa laga displacement, waa la baribixiyey. Waa kow, laba, saddex, afar, 4 week ee bisha September ka koobnayd oo dhanba waxa weeyaan waxa lagu sameeyey barabixin. Haddaba weekan insha Allahu halkiiba lacagta iyo sideebanu buy garayn, halkeesa ka buy garan doona waxa weeyaan kow, lacagta doolarka waxaan ka buy garanaa waxa halkan yaalla waxa weeye waxaad calaamadsanna waxa weeyaan lowga hadda suuqu lowgu samaystay, candlekan lowgiisa iyo highgiisa. Lowgiisu waa discount, highgiisu waa premium. Marka markaad cabirtid lowga iyo highga kala barhka ama equilibriumka ayuu insha Allahu ka buy garan doonaa. Hase ahaatee intaanan dailyga u gudbin, waxa meesha yaalla waxa weeyaan maadaama suuqu uu awood ku dhaqaaqay ma filayo in waxa weeyaan ay soo noqosho aad retracement badan jiro. Laakiin halkan waxa yaalla waxa weeyaan halkan haddaan ku calaamadiyo waxa weeyaan monthly fair value gap. Halkan waa monthly fair value gap upper portion, upper side, qaybta sare, upper portion waa 50% intii ka sareysa weeye, awoodda u badan ay ka dhacayso. Haddaba halkan waxa yaalla waxa waa premium fair value gap ahaa oo sidaad aragtaan waxa weeyaan candlekan lowgiisu iyo candlekan highgiisu wuxuu ahaa premium. Hadda waxaa loola macaamili doonaa sidii discount meelo socota. Marka meeshan waxay noqon doontaa meesha ugu horeysa ee lacagta doolarka aan ka sugi doono inay ka buy garaysato haddii la yidhaahdo ayaamaha soo socda. Iyadna waad calaamadsanaysaa si marka lower time frame ugu tagtid aan ugu wareerin. Weekly inversion fair value gap. Inversion fair value gap wax kale maaha, waxa weeyaan suuqii sellka u socday ee premiumkii hoos markuu suuq bartay baado inuu action ka sameeyaa laakiin isagii baaba wax weeyaan laga awood. Kow, haddaba maxaa meesha yaalla waxa weeyaan allahuma salli calaa Maxamed in fair value gapkan lagu soo noqdo maalinka Isniinta iyo Salaasada, kadibna laga target gareeyo. Focuskuna wuxuu noqonayaa previous month highgaas meeshaas yah, meesha waa previous month high, laakiin waxa kasoo dhexay waa liquidity weeklyga kan iyo kan iyo premium. Meesha oo dhan waxa weeyaan waa meelo hadhow aynu target weeye. Halka waxa yaalla waa premium PD array seller, waa target, waa inefficient, waa SIBI, SIBI, sell side imbalance, buy side inefficiency, SIBI. Kow, halka waxa naga xiga waxa weeyaan waa previous week high.
Halkan waxay naga xigaa waxa weeyaan weekly high, fair value gap afka u saaran, waa meesha muhiimka ah insha Allahu aan rajeynaya. Highgiisu wuxuu noqonayaa 103,546, 506. Waxay noqonaysaa meeshaasi meesha ugu muhiimsan, targetka ugu muhiimsan lacagta doolarka insha Allah. Previous week high. Sorry. Then waxa weeye yareeyo meeshaas waxay noqonaysaa meesha ugu muhiimsan. Halkan waxay noqonaysaa previous week high, previous week high, buy side liquidity, internal liquidity, internal liquidity. Okay, intaan markaa isla helno targetyada weeklyga loo socdo ay noqdaan labada target, fair value gapka sibiga iyo previous month highga. Waxaan haynaa kow, laba, saddex, afar target oo naga sarreeya iyo guud ahaanba waxa way buy side-yada equal highskaas iyo meesha ugu sarreysa haddii aan leenahay. Marka fursadaha sellka doolarku waxa weeye meesha ma yaalla, waxa yaalla waa candleka buyga. Inta candleka buyga jirno fursad sare ma jiro, ma jirto. Saan sheegay. Marka waxaan usoo degaynaa candleka dailyga. Dailyga markaan cabirno highga iyo lowga, ya aan cabirayna waxa weeye kow, lowgan lacagtu samaysay iyo highga u sarreeya waa current dealing range. Current dealing range wuxuu abuuraa marka liquidity la qaado. Maxaan ku uri? Dealing rangeku ama meesha waxa laga ganacsanayaa ama laga shaqeynayaa wuxuu abuuraa dealing range. Dealing range forms right up rate liquidity. Ranging liquidity wuxuu samaysmaa kadib marka suuqu uu qaado liquidity. Halka waxa yaalla waa liquidity. Kadib waxaa dhacay market structure shift, swing highga waa la jabiyey. Okay, swing highga maadaama la jabiyey, wuxuu noqonaya markaa low iyo high current dealing range buu noqonaya. Current dealing range-kan waxaynu calaamadinaynaa lowgiisa iyo highgiisa. Waxaan kale nagu calaamadsanayna waxa weeyaan waxaynu eegaynaa equilibriumka meeda. Equilibriumtu waa tan. Equilibriumka waa meesha ugu fiican suuqa ay ka buy garan doonto haddii aan la yidhaah. Laakiin waxa meesha yaalla waa fair value gapkan inversionka ah ee weeklyga ah. Marka haddii suuqu waxa weeyaan uu fair value gapka soo noqdo insha Allahu Isniinta, Salaasada iyo Arbacada iyo Khamiistana waxa weeyaan kor baynu talagelin doonaa. Yah, kow, taas waa ta koowaad. Ta labaad, haddii waxa weeye fair value gapkan suuq uu ka soo dhex taraaruxo, maadaama news waxa weeye CPI baa jira mogta, news kale fara badan baa jira week, haddii ay kasoo taraaraxdo, meesha ugu fiican ee suuqa buy ka sameynna waa meesha weeye, meesha weeye equilibriumkaas weeye. Equilibrium hadduu soo dhaafana kaba sii fiicanba. Hadduu equilibrium soo dhaafo, waxay noqonaysaa waa fair value gap saaran equilibriumka. Daily fair value gap, daily fair value gap, daily fair value gapkaas haddii lacagtu waado kaba sii fiicanba. Haddii ay soo dhaaftana waaba wax weyn, OTE ba joogto, optimal trading entry, waa guarantee weeye baayada halkan suuqa meelaha fair value gap. Meesha ugu fiican waa equilibrium. Equilibrium wixii ka hooseeya waxa sidoo kale jira waxa weeye weekly fair value gapka daily ka sarreeya. Waan rajaynaya in lacagtu maalinta Isniinta ah taaban doonto, Salaasada, Arbacada, Khamiistana aynu kor ku trade gelin doonto haddii aan la yidhaahdo. Waxaan rajaynayaa inay caddahay oo si wanaagsan oo qurux badan ay u caddahay lacagta doorka jihadeedu. Marka haddii aad lacagta doorka jihadeeda haysid, Euro USD iyo GBP USD iyadana waxa weeyaan way fududay ka trade garayntoodu iyo jihada inaad ogaatid meesha loo socdo. Meesha loo socdaa waxay noqonaysaa kow, Euro USD waa tan. Euro USD haddii bisha haddaan eegno, waxa meesha yaalla waxa weeyaan kow, waxa meesha yaalla baynu inagu mar walba agbayna waxay inagu haddaa istaa maskaxda wax ka keeno waad ku wareereysaa mugti. Marka meesha waxa yaalla waxa weeyaan kanda suuqa wuxuu kusoo noqday bishii August iyo September inversion fair value gap. Waa qadiimi weeye inversion fair value, laakiin waa algorithmku way garanaysaa meesha inuu inversion fair value gap. Inversion fair value wax kale kama dhigin suuqan markuu halka yimaado inuu buy tagaabay ahayd lacagta euro, laakiin waa hoos loo jebiyey, waa lagu soo trade gareeyey, waa laga trade gareeyey, waa lagu soo trade gareeyey, waa laga trade gareeyey. Marka insha Allahu waxaan rajeynayaa maadaama lacagtu almost ay joogto equilibriumka, ay kor u dhaaftayba, ya kor u dhaaftay, ay joogto inversion fair value gapka. Inversion fair value gapka u fiirso. Halka waxa yaalla waxa weeyaan candlekii bishii August wuxuu qaaday highgii, kadib suuq wuxuu ku xidhmay Haddaad u fiirsatid algorithmka, jirka ama bodyga candleka wuxuu ka hooseeya lowga ama candleka inversion fair value gapka sameynaya. Candlekan highgiisa haddaan kuu sawiro, wuxuu noqonayaa 11 45 1, 11 45 1, 11 45 45 1. Cajiib. Candleka highgiisu waa intaa weeye. Candleka lowgiisuna wuxuu noqonayaa, lowgiisu wuxuu noqonayaa 118.50, 118, numberkaas 118 suus weyn buu leeyahay. 118, 118.50. Waxa weeyaan labadaa qiime waxa u dhexeeya waxa weeyaan keliya waa candleka buyga. Kadib suuqu sell buu dhaqaaqay, uu ixtiraami waayey fair value gapka. Waxaa loo ixtiraamaya sidii discountkii uu ka guuray, wuxuu u guuray premium. Marka haddaad u fiirsatid bisha September candlekii samaysmay bodygiisu cajiib, 1150 iska daa inuu kor ku xidhmee, hoos buu kaga xidhmay. Bishan imika furantay ee October waa loo trade gareeyey, lama gaarin, xataa lama taaban, waa laga soo noqday. Macnaheedu waxa weeyaan suuqu waa heavy, aad buu culus yahay, aad buu culus yahay, aad buu culus yahay. In hoos tagana waa 100%, waana wax weeyaan wax la filayo oo la sugayo insha Allah. Haddaba targetyadu maxay noqonayaan insha Allah? Waxaan rajeynayaa horta targetyadan waxa weeyaan waa targetyo fog fog oo halkan oo kale waxay noqonaysaa 106 113, 106 113 waa targetyada lacagta doolarka guud ahaan ay ku socoto. Yuuradoo kale 106 kow. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxaan odhanaa waxa weeyaan halkan iminkaan diyaarinaya saaxiib. Marka haddii aan qorano si videogu dheeraado waxba maaha. Waxay noqonaysaa previous month low, previous month low, sell side, sell side liquidity weeye fog weliba target waxa weeyaan aad u aad aad. Sidoo kale halkan waxa yaalla waxa weeyaan waa another liquidity oo ah oo low waxay noqonaysaa, low waxay noqonaysaa 04484, 04484 exactly waa qiimaha weyn. Allahuma salli calaa Maxamed. Haddaan intan soo koobi karayo, halkan ku save gareeyo, waxay noqonaysaa selected. Okay, target, labadan target waxa weeye waa target fog. Sidoo kale kan waxa yaalla waxa waa monthly fair value gap suuqu uu soo raadsan doono insha Allah. Marka laga soo dhaqaaqayo premium, waa inaad haysataa discount meel kasta. Bil waxa weeyaan candle kasta lowgiisu waa discount. Waxa weeyaan meeshani waa discount kow, waa discount, waa discount, waa discount. Marka laakiin waxaan u calaamaday labada waa labada ugu cadcad ee ugu lowyada swing lowska suuq kasoo dhaqan wey. Lowguu sameeyey uu ka dhaqaaqay, lowguu sameeyey uu ka dhaqaaqay. Waa meelaha ugu algorithmka ay si toos u tegi doonto insha Allah. Laakiin waxa kasoo horreeya waxa weeyaan waa liquidity-yada, waa discountyada. Discountkani wuxuu noqon doonaa targetka koowaad ee lacagta euro USD insha Allah. Previous month low. One side liquidity. Okay, waxaan kuu sheegay waxa weeye haddii candleka lowgiisa la qaado oo discount la keeno suuqa, ogow inaan suuqa haddana discount ku imaanayn, laakiin uu ku noqon doono premium. Suuq wuxuu shaqeeya waa discount iyo premium PDR ku shaqeeya. Algorithm gebigeedu wax kala mahayso waa inefficiency iyo liquidity oo ku base garaysan waqti, time based chart. Yeah, time based chart, time based chart. Algorithmku waxay raadisaa keliyata waxa weeyaan liquidities ama lacago, liquiditiesku liquidities above or below highs, waxa weeyaan highs or lows. Marka waxay noqonaysaa waxa weeyaan liquiditygaas uu soo raadinaya maanta oo dhan. Halkan lowgan highgan u qaaday, haddana markuu highgan qaaday, haddana lowgan u qaaday, haddana waxa weeyaan. Marka waxa weeyaan waa low iyo inefficiency. Inefficiency waa fair value gapyadii ayuu soo raadsanaya. Khalaas, fair value gap these two, labadaas uba soo 100%. Wixii intaa ka soo waa interim, ma fahanti? Waqtigan waxa weeyaan waa waqtiga London iyo New York. Asalaamu calaykum. Okay, marka haddaan week lagu soo dego, waxaan eegaynaa seeba weeka uga faa'iideysan doonaa haddii alla idhaahdo. Weeka waxaan uga faa'iideysan doonaa halkan waa targetka aynu soconno. Waxa ka soo horreeya waa weekly target sidan ka horreeya lacagta, laakiin kan waa monthly, waa objective dheer. Halka haddaba waxaa kiibeynu ka trade garayn doonaa insha Allah. Seebeynu trade garayn doonaa? Halka waxa yaalla waxa weeyaan Inversion fair value gap weekly inkastuu yar yahay, laakiin yaraantiisa waxba lagama gelinay. Waxa weeye suuqu meel uu buy ka kacay oo tusaale ahaan haddaad u fiirsatid intaanu highgan qaadin suuqu fair value gapkan laga trade, maadaama fair value gapku marka hore suuqu ixtiraamay, hadda ixtiraami waayo wuxuu noqonayaa break inversion fair value gap, waa la jebiyey weeyaan macnaheedu. Marka haddii aad cabirka si fiican iskaga saxdid, yaraantiisa waxba kama gelin. Suuqu mar hore hadduu ka dhaqaaqay, iminkan insha Allah waxaan rajaynayaa in loola macaamili doono sidii premium kalo premium oo kale fair value gap insha Allah. Meeshaas waa meesha koobaad weeklyga premiumka lacagtu ay intay timaado ay ka socon doonto insha Allah, saa u socon doonto. Marka weeklyga waxaa ka hooseeya waxa weye waa candlada dailyga. Dailygana waxaad arkaysaa waxa weeyaan shaxankii oo faahfaahsan oo aad u faahfaahsan oo waxa weeyaan aad u cad waadixa. Haddaba waxa weeyaan meesha waxa yaalla waxa weeyaan halkan liquidity baa laga qaaday. Liquiditygaas wuxuu weeyaan haddii tusaale ahaan aynu dedejino videoga, waa previous day high, tusaale ahaan previous day high, buy side liquidity kow. Laba, waxa meesha ka dhacay waxa weeye waa break of structure oo halkan sida ka muuqata waxa weeyaan swing lowgan suuqu sameeyey, suuqu toos buu jebiyey kan lagaa swing lowga sameeyey. Marka haddii suuqu swing low jebiyey, waxa weeyaan liquidity baa lagu qaaday kow, structure baa lagu jebiyey laba. Waxaa haystaa laba qaacido cajiiba. Marka waxaad raadinaysaa waxa weeyaan market shifted lower. Mar haddii waxa weeyaan liquiditygii la garaacay oo la qaaday sare, haddana structure shiftigii dhacay, waxaad haysataa waxa weeyaan dealing range highgiisa iyo lowgiisu sida lacagta USD ee lacagta dollarka wuxuu leeyahay wuxuu samaysmay waa dealing range. Dealing rangekii waxa weeyaan waa kan. Tusaale ahaan haddii liquidity aan la qaadi lahayn oo waxa weeye suuqa uu jebin lahay swing lowgan, si kale loo macaamil lahay tusaale ahaan oo waa time frame weyn, ma garata? Kaa waxa weeyaan in suuqu haddana buy ku socda macquul ahayd, laakiin liquidity waa lagu qaaday. Waxaa lagu joogaa inversion fair value gap highgiisa waa kan, inversion fair value gap high. Dad right ka dhigno waxa weeyaan waa premium weyn. Inversion fair value gap low, lowgiisina qiimihii waa meesha. Marka waxa weeyaan liquidity lagu qaaday, premium baa laga soo dhaqaaqay, market structure baa ku dhacay. Dealing rangeka highgiisa iyo lowgiisuna waa meesha equilibriumka. Equilibriumka waxaa ku beegan wax kale maaha, waxa weeyaan kow waa fair value gapkan, waa suuqa meel loo soo trade karo oo laga trade karo, hadhow sar laga sii qaadan karo sar. Laakiin wax meesha waxa weeye weeklygan suuqu intaanu meesha nimid baa halkan aad eeganaysa waa suuqa aad awoodda ku socdaa, mogta awoodda ku socdaa. Markaa awooddaa ku soconayo waxa weeyaan fursado badan baad dayacaysaa dadka halkaasa sugaya. Rag badan waqtiyo badan, rag waqti badan bay ragga qaar ka lumisay. Inta lagu oraa waxa weeyaan suuqu dhaqaaq soo sameeyey, dhaqaaq soo sameeyey baa la rabaa in 50% kusoo noqdo, boqolkiiba ama 50 waan garanay, laakiin waxa inaan kuga soo noqon baa dhacda mararka qaarkood ku jiraan. Marka si kalena maaha, way dhacdaa in kusoo noqdo, laakiin maxaa ka hor iman kara? Okay, waxa weeye marka candlekani waa breaker, candlekani waa breaker, candlekan hoos, candlekan la jebiyey ee order block hoos loo jebiyey waa breaker. Waxa kaa xiga meesha breakerkan wuxuu noqonayaa premium laga trade gareeyo. Halkan waxa yaala waxa weeye waa weekly inversion fair value gap kale waa laga trade gareyn doonaa. Marka adigoo equilibriumka suginba sida halka fursad uga qaadan lahayd tusaale ahaan ayaa dee lagu dadaalaa in suuqu siniintoo kale saa uu furmo oo fair value gap kale uu meesha ka samaysaa macquula. Ma fahanti? Daily mala socotaa fair value gapkaas kadib maalinta salaasadoo kale kasoo trade garnaha haddii Ilaahay dha. Ma fahanti? Oo kasoo qaadan lahayga kadib aan soo trade garan. Marka lacagta euro USD jihadeedu waa taa weeye. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iidaysan doontaan guul iyo waxa weeyaan sanad kale aad guul fiican kusoo xidhi doontaan. Liquiditiyada la qaadayana waa kuwan hoose 16, waxa weeye meeshaas sidaa arkaan suuqa awood ku socda. Marka lama furo inaad meesha wax maskaxda ku haysid maaha, laakiin sida suuq maalin walba waa inaad suuqa furtaa. Markaad furtidna waa inaad maskaxda aan fikir kaaga jirin, fikirkaasi yaanu noqonin mid adiga xagjir kaa dhiga. Laakiin markaad soo qasho subaxii uu xidhmo aad kanka cadida shaqaysatid.
Subaxii waxaad ula soo diyaargarowdaa adoo jihada guud og, inaad waxa weeyaan suuqa si maskax fresh iyo mindset fresh aad la timaadid, shaxakana waxa weeyaan update garaysid, kadib waxa weeyaan aad markaa go'aan qaadatid. Marka way ka fudaanaysa. Laakiin marka haddaad adoo programmer oo maskaxda waxaa ka jira aad soo fadhiisatid, already waxa weeyaan waad ka indhatirnaanaysaa wixii waxa weeye suuqa ka dhacay. Waxa wax kugu qufilaanaya waxa weeyaan waa wax maskaxda ku haysid. Ma fahanti? Taasuna waa tan. Lacagta GBP USD baan ugu dambeysnay insha Allah. Lacagaha kale waa lamid dhammaantood. Lacagta GBP USD waan dedejin doonaa haddii alla si video baan usoo gaabiyo. Imika wuxuu socday xogaa. Marka lacagta GBP USD iyadna waxaan ka fursaddaa hoos socoshada insha Allah. Meesha ay taagan tahay lacagta guud ahaanba waxa weeye waa mitigation block, candlekaas mitigationka weeye. Mitigationkana waxa weeyaan video yar kooban kasoo duubi doona, casharana waan diyaarin doona insha Allah cusub. Marka candlekan hoos socoshada sameynaya waa candlekii u dambeeyey suuq intaan buy tagi samaysmay. Waxa weeye markaa qof kastoo halkan ka buy gareeyay lacagta oo halka ay u gaadhay, waxaa ku dhacay waxa weeyaan manipulationka oo socoshada. Kadib suuqu muddo badan kadib uu kusoo noqday mitigation blockii. Marka suuqu taabtayna waxaa ka dhacay waxaan reaction aad iyo aad u cajiib. Sidaas si lamida waxaan rajaynayaa in lacagtu ay targetkan iman doonto, hoos socon doonto insha Allah, maadaama premium lacagtu ka socoto. Discountada ugu soo horreeya waxa weeye candleka lowgiisa, candleka lowgiisa waxa weeye muddo ka horta. Marka insha Allahu targetiin way fogfog yihiin, laakiin mar walba suuqa update garee, is update garee, is update garee, is update garee, ya is update garee, is update garee. Haddii kale waxa weeye suuqa waa lagaa tegayaa ya. Okay, haddaba suuqa wiigan haddii alla yidhaha insha Allahu candlekaas hadduu jiro uu ka samaysmay premiumka, waxa weeyaan uu soo jebiyey fair value gapkan, waxaan haysanaa premium kale insha Allah aan suuqa ka ilaashan doono. Waa weekly fair value gapka, waa inversion tabta doorka wey. Waa lacagahan doorka xili toosa la leeyihiin, lacagaha kale waa lacagaha ugu wanaagsan wey. Waxay noqonaysaa lacagtani inversion fair value gap, inversion fair value gap weekly kow. Inversion fair value gap waa premium. Suuqana premium baa laga sell garayaa ya. Waxaad raadsanaysaa waa premium. Dad wax doonaysa sell garaysa digaa waa lagu yaabi. Hadaad discount istaa wax ka sell garay, ka sii sell garee, waa lagu yaabi. Aad suuqa waa nici wallahi. Okay, marka iyada wax ku dheeran maayo. Inversion fair value gapkani waa weekly. Marka weekly hadduu yahay, waxaan eegaynaa insha Allah targetkani uu halkan yahay insha Allah maalinka Isniinta. GBPUSD lacagta euros waxay kaga duwan tahay waa lacag aad u dhaqaaqda weeye runtiina. Qofka hadduu fahmo lacagta EURUSD iyada ka qurux badan. Lacagta USD way degan tahay, laakiin lacagtan dhaqaaqeeda waaliya, ma fahamtay? Lacagaha kaloo taagan bay iyadu gil hor waa sida Nasdaq, waa dabeecado ay leedahay lacagta, ma fahamtay? Marka highgaas iyo lowga markaan cabirno, equilibriumkaas uu noqonaya. Equilibriumka markaan cabirno, waxa ku beegan waxa weeye waa fair value gap. Fair value gapkan iyo weeklygani waa two PD arrays, waa laba meelood oo premium oo suuqa aan ka sell garayn doono insha Allah. Waxaan rajeynayaa weeklyga markuu suuqu furmo maalinta Isniintaba in suuqu uu meesha soo raadsan doono haddii alla kow. Fair value gapkan dailyga meeshan waxay ku noqonaysaa equilibrium. Equilibrium. Marka insha Allahu in maalinta Isniinta suuq kor soo kac sameeyo, liquidity-ga qaado, kadib uu suuqu uu hoos soo tago. Waa sida ugu saxsan ee suuqa lagu soo sargarin doono haddii alla. Waxaan rajeynaya insha Allahu in ay waxa weeyaan 2024 aynu ku xidhi doono guul dhammaanteen. Riskiga si fiican u maamul, waxa weeyaan waxbaba waxa weeyaan ha degdegin, ka fiirso ruleskaaga iyo waxaad ku shaqaysidna warqad weyn ku qoratid. Waxaan rajeynaya inaad is hordhigi doontid oo checklist aad samayn doontid insha Allah, oonad waxa weeyaan suuqa waxa adiga kula tahay aanad raadinin, waxa suuqa ka dhacaya aad mar walba tixgelisid, qiimaysid insha Allahu. Guul baan idin rajeynaya dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.